Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ka kooban wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Berbera, waxayna dowladda hoose degmada Berbera ka bilaabeen qiimaynta iyo dabagalka mashruuca maamul daadejinta ee dowladaha hoose dalka qaybo ka mid ay ka mid yihiin. Waxayna markay soo gaadheen rugta kutubta ee magaalada Berbera ay warbixinooyin ka dhagaysteen agaasimayaasha waaxaha qorshaynta, arrimaha bulshada iyo agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose degmada Berbera mashruuca maamul daadejinta sida ay maamuleen.
Mashruuca JPLG-gu waxa uu ka shaqeeyaa degmooyin fara badan oo dalkeena ka mid ah, oo ay ugu horeeyaan degmooyinka eeda ah ee ay ka midka tahay degmada Berberi.
Guud ahaan budget ku baxaya sanadkan oo keliyaata degmadu 1,730,000 bay contribute gareynaysaa, 490, wasaaradu 61,596, UNICEF 119,000. Totalka guudna uu noqonaya $1,111,086. Waa qorshaha sanadka soo socda insha Allah aanu ugu talagalnay inaanu gelino maamul daadejinta waxbarashada iyo caafimaadka.
Ama maamul daadejintu waaxda ay aad iyo aadka u saamaysay aan hadda ku magacaabanahay, waxa aan ku soo dhaweynayaa waxbarashada iyo caafimaadka. Budgetkii buu inoo jeediyey agaasimuhu, laakiin activitieskii iyo waxyaalihii la qabtay ayaan doonayaa inaanu iminkana soo jeedino insha Allahu oo kooban.
Sidoo kale waxay warbixinooyin ka dhagaysteen madax qaybeedada waxbarashada iyo caafimaadka ee dowladda hoose degmada Berbera.
Waxaan ka socdaa qaybtii waxbarashada ee degmada. 2014-kii dugsiyada aan la wareegnay waxay ahaayeen 41, halka iminka ay ka yihiin 52. Markaa faraqa u dhexeeya waxa weeye 11 iskuul baa kordhay muddadaas. Shaqaaluhu aan la wareegnay waxay ahaayeen 241 guud ahaantood marka la isku wada daro macallimiinta iyo shaqaale hoosaadkaba. Haddana waxay marayaan 414. Farqiga u dhexeeyaana waxa weeye 273.
Xarumaha ay dowladda hoose degmada Berbera gacanta ku haysaa waa 18 xarumood. 14 ka mid ah dawada, mushaharka, gunnada, agabka nadaafadda, dhismaha, dayactirkooda, biyaha, laydhka, wax kasta dowladda hoose gaadhsiisa. Afar ka midana waxaa gaadhsiiya qayb ka mida oo mushaharaadka iyo stationaryga iyo nadaafadda iyo biyaha iyo laydhka ayay ka kabtaa.
Waxaa kaloo iyaguna mashruucaas ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Suhayb Maxamed Cali iyo duuqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciide.
Barnaamijka maamul daadejinta waxaanu ka faa'iidnay ee mudnaanta leh waxaa ka mid ah fudaydinta isku xidhka adeegyada dowladda hoose bixiso iyo bulshadii inaannu muxuu ahaaye aanu fudaydinno oo aanu isku xidhno. Waxaannu ka barannay barnaamijka maamul daadejinta hufnaanta adeeg bixinta ay bulshadu naga sugayso ama aanu mas'uuliyadda uga nahay.
Haddii aynu sanad walba ay degmadii kordhinayso 100,000, 200, 300, 400, 500 oo kun, $1 milyan bixina kordhinayso, dee wasaaraddii maxaa soddonka ku dhigay baan leenahay? Horta soo kordhiya dee, oo sanadkan cusub lacag badan dee ku dara oo si dee adeegu u sii fiicnaado oo goobo kale aan u sii gaadhno oo cashuurteena ay dadkii toos u gaadho. 170 kilomitir oo bariga iyo maxaa ku ahdaa 90 kilomitir oo galbeeda, 140 kilomitir oo koonfura iyo maxaa ku ahdaa koonfur bari oo iyaduna in ku dhow ilaa 120 kilomitira ayay ku kala yaalaan adeegyadani. Dadka qaar baa moodaya malaa Berbere gudaheeda inaan ka shaqeynee, intaasaa isku xuquuqa oo ay degmada xukuntaa.
Barisaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi iyo madaxa xafiiska Championska ee maamul daadejinta ayaa ka hadlay qiimeynta iyo dabagalka mashruuca maamul daadejinta ee dowladda hoose degmada Berbera ay soo bandhigaysay.
Farxad weyn bay maanta noo tahay, madaxweyne ku-xigeen, inaad adiga oo kormeera oo kormeeraya mashruucii JPLG-ga aada noogu timaado halkan. Wixii warbixin ahaa ama qorshe ahaa ama la soo qabtayna si fiican oo faahfaahsan Ayay shaqaalaha gacanta ku haya ee dowladda hoose ay u faahfaahiyeen.
Laakiin waxaynu ku dari doonnaa, maadaama dowladii hoose ay kobceen, in dhaqaalahoodii iyo maxay mashaariicdii iyagu ay fushanayeen, in dhaqaalahooda iyo cashuurtooda ay ka dhaqsaneen, sida ay u maamuleen, in aynu iyadana ku darno qiimaynta.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, iyagoo soo dhoweeyey horumarka kala duwan ee mashruuca maamul daadejinta ay ku samaysay dowladda hoose Berbera.
Inaan ka idhaahdo wasaaradda waxbarashadu maamul daadejinta inta mashruucanoo qura maanaan ku koobnaane, runtii waxaanu daadejinay intaa in ka badan.
Oo dabadeedna halkaa lagu ururiyo wixii, maxaan ku dhahdaa, adeeg ahaa ee dhakhtar lahaa, umuliso lahaa, nurse lahaa, gaadhigii ambalaaskaa lahaa, in halkaa, maxaan ku dhahday, lagu ururiyo.
Gebagabadii waxaa soo afmeeray kulankaasi madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Borinaya inay loo diyaargaroobo in sanadkaa 2020-ka iyo golayaasha cusubi inay magaalooyinka degmo walba magaalooyinkoodii ay siday u nadiifin lahaayeen, siday naqshad qurux badan u samayn lahaayeen, siday maaragtay adeegyada asaasiga ah inta heelaana u hagaajin lahaayeen, inta kale ee soo socotana ee la rabay in la wareegaana siday u habi lahayen u diyaargaroobaan oo awooddii dowladda dhexe ay hadhow ku dhaadhiciso inta kale u dhiman.
Wafdigan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxaa kaloo kormeer iyo indheydhey ku tegey xarunta caafimaadka ee xaafadda Magaalo Cad iyo iskuulka Saalim Cubeed ee xaafadda Sabawanaag, iyagoo dhagax dhigay malcaamad qur'aan laga hirgeliyay xaafadda Xudhuunka ee Sabawanaag, taasoo ay fulinayso dowladda hoose degmada Berbera. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.